Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Taariikhduna ay tahay 9-ka bisha May sanada 2026-ka, oo waafaqsan 22-ka bisha Dulqacd sanada 1447 ee taariikhda Hijriyada. Mawliid Xaaji Cabdi oo barnaamijka ila daadihinaya, bal haynoogu bilaabo wararka caalamka kuwooda ugu doorka roon. Mawliid.
Mahadsanid, Nimca. Iyadoo dhanka reer galbeedka bilihii lasoo dhaafay si weyn looga hadalhayay dhaawac soo gaaray hogaamiyaha sare ee Iiraan Mujtaba Khamenei, ayaa hadda markii ugu horreysay dowladda Iiraan waxay xaqiijisay dhaawac soo gaaray hogaamiyaha. Arrintan ayaa waxaa lagu soo warramayaa in faahfaahin uu ka bixiyey mas-uul lagu magacaabo Musaahir Xuseyni, oo ah agaasimaha guud ee hamaamuuska xafiiska hogaamiyaha sare ee Iiraan. Waxaana uu faahfaahintan cusub ka bixiyey xaaladda caafimaad ee hogaamiyaha sare Mujtaba Khamenei, isagoo intaasi ku daray in dhaawaciisi uu dhacay maalintii ugu horreysay ee dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil ku qaadeen Iiraan. Xuseyni oo ka qaybgelayay isu soo baxa ka dhacay magaalada Tehraan oo lagu cambaareynayay dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil ay ku hayaan dalkiisa ayaa sheegay in Mujtaba Khamenei uu dhaawacyo fudud ka soo gaareen dhabarka iyo jilibka, waxaana uu xusay inuu ka boogsaday qaar ka mid ah dhaawacyadaasi, islamarkaasina wuxuu xaqiijiyey in caafimaadkiisa uu buuxo. Sidaasi waxaa tebisay wakaaladda wararka Faris ee laga leeyahay waddanka Iiraan. Xuseyni wuxuu xusay faahfaahinta weerarkii Maraykanka iyo Israa'iil ee dhacay 28-kii February, kaas oo lagu bartilmaameysaday xarunta xafiisyada hogaamiyihii sare ee geeriyooday Ayatullahi Cali Khamenei iyo goobaha ku dhow. Waxaana uu yidhi: "Maalintii dhacdadu dhacday waxaan joognay xafiiska, halkaasi oo cadowga uu bartilmaameysaday goob qiyaastii 30 mitir naga fogeyd, taasi oo sababtay shahiidnimada Genaraal Shiraasi iyo saaxiibadiisa."
Shiraazi waa madaxa xafiiska milatariga ee hogaamiyaha sare Cali Khamenei oo dagaalka lagu dilay. Xuseyni oo hadalkiisa sii wata ayaana yiri: "Duqeymaha cadowgu waxay sidoo kale bartilmaameedsadeen goob 70 ilaa 80 mitir u jirta goobta shaqada ee hogaamiyaha." Xuseyni waxa uu sheegay in duqeymuhu ay burburiyeen goob uu Mujtaba Khamenei ku bixin jiray daruustiisa, balse uusan joogin maalintaasi. Agaasimaha guud ee xafiiska hogaamiyaha sare oo hadalkiisa sii wata ayaa yiri: "Waxay bartilmaameysadeen guriga Mujtaba Khamenei markii dambe, taasi oo sababtay shahiidnimada xaaskiisa Zahra Xadaad Adil oo gudaha guriga ku jirtay, halkaas oo isagu jaranjarada marayay markii gantaalka uu ku dhacay goobta. Sidoo kale Misbaax Alhuda Buqiri, kaasi oo ahaa sayga gabar la dhalatay Cali Khamenei oo ku jiray qeybta hoose oo guriga, ayaa isna shahiiday." Xuseen waxa uu sharaxay Mujtaba uu dhulka ku dhacay muujadii qaraxa ka dhalatay awadeed isagoo guriga ku jira, taasi oo sababtay dhaawacyo fudud oo kasoo gaaray jilibka iyo dhabarka. Waxaana carabka uu ku adkeeyey in dhaawaca dhabarka uu egyahay mid bogsanaya, halka jilbahana la filayo inay si dhaqsi leh u bogsadaan, isagoo adkeeyey inuu caafimaad buuxa haatan qabo.
Xuseyni wuxuu beeniyey wararka sheegaya in Mujtaba uu dhaawac ka soo gaaray wejiga, laakiin wuxuu sheegay inuusan ka badnayn dhaawacu nabar yar oo soo gaaray agagaarka dhegta, isla markaasna laga daaweeyey. "Cadowgu wuxuu doonayaa inuu helo cod, sawir ama dukumiinti kale oo ku saabsan hogaamiyaha cusub ee Iiraan si uu tallaabo uga qaado isaga," ayuu yidhi Xuseyni, isagoo adkeeyey in Mujtaba Khamenei uu la hadli doono qof walba wakhtiga ku habboon. Mujtaba Khamenei waxaa loo doortay in uu bedelo aabihiis Aayatullaahi Cali Khamenei oo lagu dilay maalintii ugu horreysay ee dagaalka. Kadib markii lagu dhawaaqay doorashadiisa, telefishinka dowladda Iiraan ayaa baahiyey warbixin ku saabsan waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee noloshiisa, isagoo ku tilmaamay nin ku dhaawacmay dagaalka socda intii lagu jiray bisha Ramadaan. Tan iyo markii lagu dhawaaqay magacaabista hogaamiyaha sare Mujtaba Khamenei, kama soo muuqan fagaaraha dadweynaha, taasi oo dhalisay mala'awaal ku saabsan xaaladiisa caafimaad, halka sarkaal Iiraani ah oo warbaahinta u xaqiijiyey bishii Maaj inuu soo gaaray hogaamiyaha dhaawac fududa, iyadoo la xaqiijiyey in shaqadiisana uu wato. Madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa sidoo kale ku dhawaaqay Khamiistii lasoo dhaafay inuu la kulmay hogaamiyaha sare, islamarkaasna kulankii u socday muddo 2 saac iyo bar ah, kadib warar xan iyo mala'awaal ah oo la xiriira xaaladiisa caafimaad.
Waa tahay, wararka dhanka diblomaasiyadda ee arrimahan.
Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan, Ismaaciil Baqa, ayaa sheegay in hindisaha Mareykanka ee heshiiska la gaaro ay weli ku jirto dib u eegis, islamarkaana jawaabta rasmiga ah la bixin doono waqtiga ku haboon. Baqa ayaa hadalkan jeediyey kadib markii xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Marco Rubio oo uu sheegay inay sugayaan jawaabta xagga Iiraan caawa. "Waxaan qabsanaa shaqadeena, mana ka walwalno waqtiyada kaba dambaysta ah ama hanjabaadaha," ayuu yiri afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan Ismaaciil Baqaay. Waxaana uu tilmaamay in sababaha dib u dhigaya jawaabta ay kamid tahay in qoraalka heshiiska uu yahay mid farsamo ahaan aada u adag, islamarkaana si taxadar leh loo eegayo erey kasta iyo taariikh kasta oo ku jirta gudaha qoraalka. Ergada Iiraan ee wadaxaajoodka kula jirta Mareykanka ayaa la sheegay inay si weyn uga fiirsanayaan dhammaanba qodobada ku xusan heshiiska lasoo jeediyey ee xagga Washington ka yimid. Sidoo kale Baqaay waxa uu sheegay in dhammaan hay-adaha iyo sidoo kale shakhsiyaadka ay arrintan qusayso ay tahay inay ku heshiiyaan jawaabta kaba dambaysta ah ee soo bixi doonta.
Ergada wadaxaajoodka Iiraan waxaa hogaaminaya guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Baakhir Khalibaaf, halka ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ee loo yaqaano IRGC iyo golaha sare ee ammaanka qaranka ay door weyn ku leeyihiin arrimaha la xiriira amniga dalka iyo dagaalka socda. Afhayeenku wuxuu intaa ku daray in hogaamiyaha sare ee Iiraan uu ugu dambayn bixin doono ogolaanshaha kama dambaysta ah ee jawaabta loo dirayo Maraykanka. Arrintaasi waqti ayay qaadanaysaa, balse jawaabtu waxay imaan kartaa wakhti kasta, ayuu yidhi Ismaaciil Bakhaai. Mas-uuliyiinta Iiraan ayaa xaqiijiyey in soo jeedinta Maraykanka weli lagu guda jiro qiimaynteeda iyo dib u eegisteeda rasmiga ah.
Dhanka Mareykanka, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Mareykanka Kamala Harris ayaa dhaleecaysay dagaalka ay Mareykanka iyo Israel ku qaadeen Iiraan xilli ay ka qeybgalaysay munaasabad uu qabtay xisbiga Dimuqraadiga ah oo ka dhacday Las Vegas, iyadoo ku tilmaamtay dagaalkaasi mid nacasnimo ah, xilli la arkayay dadka goobta jooga inay ugu sacabtumeen markii hadalkaasi ay tiri. Waxaana ay tiri Kamala Harris, dagaalkan Iiraan oo aysan shacabka Mareykanku dooneynin oo aanu ansixin Kongareeska, balse xitaa haddii uu ansixiyey ma ahayn in la bilaabo dagaalka.
Bal markana aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee colaadda Xisbullah iyo Israa'iil. Iyadoo dagaallo culus ay socdaan iyo duqeymo ayaa waxaa lagu soo warramayaa in ugu yaraan saddex qof lagu dilay weerar xagga cirka ah oo Israa'iil ka geysatay degmada Tayre ee koonfurta Lubnaan, sida ay sheegtay wakaaladda wararka qaranka ee dalka Lubnaan. Wakaaladdu waxay sheegtay in dadka la dilay ay ku safrayeen gaari markii lagu weeraray meel u dhow dugsiga sare ee Shahiid Moxamed Sacad, dugsigaasi oo u dhexeeya deegaanada Burj Rahal iyo deegaanka Al Abasiya.
War kale oo colaadan la xiriira, dhanka kale diyaaradaha duuliyaha lahayn ee Israel ayaa waxay weerareen magaalooyinka Almansuuri, Burj Raxal iyo sidoo kale Nabatiya Alfawqa, sida lagu sheegay warbixinta. Duqeymo kale oo cirka ah oo Israel ay fulisay ayaa lagu beegsaday daafaha magaalada Nabatiya iyo sidoo kale magaalooyinka Aroon iyo sidoo kale Kafartimnid, sida uu sheegeen ama wariyey telefishinka Aljazeera, gaar ahaan qeybtiisa afka Carabiga ku waranta.
Dhinaca kale, ururka Xisbullah ee reer Lubnaan ayaa dhankiisa sheegay inay qaadeen weeraro kala duwan oo ka dhan ah ciidamada Israa'iil iyo gaadiidkooda. Weeraradan ayaa ka dhacay deegaano ku yaala koonfurta Lubnaan, waxaana ay sheegeen inay khasaare u geysteen ciidamada duulaanka ah. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in dayuurad daroon ah oo ay ku rakaban yihiin waxyaabaha qarxa laga helay gudaha Israa'iil, inkastoo aysan qarxin. Waxaana arrintan ay ku soo aadaysaa iyadoo Xisbullah iyo Israa'iil ay isku hayaan weeraro iyo weerar celis xooggan.